Sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab.
Halkaa igu qabo muuqaalkani, fadlan like saar, siina share garay. Halkani waxaa idinkula wadaagayaa cadowgii Somaliland oo daaha dabadiisa ku wada dhuumanayay oo ugu dambeyn soo wada baxay, si toosana maanta inoola hortaagan inay Hargeysa iman doonaan oo welibana ay ku soo socdaan.
Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka.
Waayahay, ninkani aada u jeedeen muuqaalkiisa dhegaysanayseen waa Professor Xasan Sheekh baa la yidhaahdaa, waa macalin jaamacadeed. Hore wuxuu sheegay hadalkaasi aad maqlayseen ee ahaa SNM inay ka daran tahay Al-Shabaab.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab.
Waayahay, maantana wuxuu la soo shir tegay uu taagan yahay sida tan.
Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho bayloodku asagoo la jooga 7 korneel oo SNM ah ay habeen soo waceen oo waa tegi karaa, laakiin jidkaan kasii qaadaa qodxaha. Ee gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waa raba.
Hargeysa anigu waan tegi karaayo 7 korneel isagoo uu la joogo isla Axmed. Axmed ku sheegayaa waa ninkii Abgaal ee waktigii Somaliland ee Hargeysa la duqeynayay diyaaradda ka dejiyey isla Jabuuti. Ninkaasi ayaa xaflad lagu marti qaaday oo ninkani uu kasoo qayb galay. Ninkanina waa nin ay isku hayb yihiin isla Axmed, sidoo kalena Xasan Sheekh ay isku hayb yihiin, misna ay ilmaadeer ruma yihiin. Waayahay, ninkani hadalkiisa intaasoo keliya kumuu ekayne, wuxuu kala saaray isla Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Ciro. Wuxuu ku tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi inuu yahay nimay ishayeen oy wax badan isku diidanaayeen, Ilaahayna si nabada isku dhaafiyey.
Waxaan si gaara ugu sii faraxsanahay, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Muuse Biixiyo waxoogaana kala gaareen inuu si nabadan aan u kala baxnay. Waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo.
Muuse Biixi ma inanuu dhalay baad qabtay, mise inan aad adigu dhashay buu kaa qabay, mise bustayaal aad adigu leedahay ayuu huwan jiray, uu dhaxanta ka huwan jiray, mise beero aad leedahay ayuu haystay ood isku hayseen? Halkaa waxaa kaaga cad waxay isku hayeen inay tahay qadiyadda Somaliland. Taasi beddelkeedana nin qadiyaddii Somaliland aysan isku haynin oo booskiisa uu soo galay, welibana wuxuu muujinayaa inuu taageero weyn oo uu ahaa, misena uu sugayay intuu xukunka qabsanayo isla Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona wuu u hambaliyeeyey, wuuna soo dhaweeyey isla madaxweynenimada uu noqday. Halkaasoo keliya ta kumuuse ekaane, wuxuu welibana uu sii raaciyey inuu aada ugu faraxsan yahay in saaxiibkii laga dhigay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ila dhegeyso.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan rabaa inaan si gaar u soo dhaweeyo waan una hambalyeeyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan si gaara haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa, waa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo saaxiibkee. Albaabo badan oo xirayna waxaan rabnaa in la furo.
Halkaa igu qabasay hadalkiisa ka maqlaysana, hadalkiisa wuxuu sii raaciyey in albaabo badani ay isku furmi doonaan oo albaabo badan uu doonaya inay isku furmaan. Haddee albaabadii xidhnaa waxay ahaayeen qadiyadda Somaliland nimaan ka kaftamaynin inuu joogay waqtiga Cabdiraxmaan Ciro ka horreeyey, kuwii kasii horreeyeyba, balse maanta ay joogo Cabdiraxmaan Ciro oo qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn. Waa siduu isagu hadalkiisa oo xaqiiqa ah uu u dhacayo ayaa sidaasi ah een aniga kala soo dhex baxay. Adigu maxaad kala soo dhex baxday adigoo indha caafimaad qaba ku eegaya? Sidoo kale ninkani wuxuu si cad u sheegay in uu isagu ugu horeyn doono dadka isku ballaqa ee isku fura Soomaaliya iyo Somaliland.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waa raba.
Halkaasi waxaa kaaga muuqata inuu Cabdiraxmaan Ciro ninkani uu 100% ka filanayo xukuumadda cusub, inuu ninkani rajo weyn uu ka qabo, sidoo kalena wada shaqayn hoose ay ka dhexaysay dad isla xukuumaddaasi maanta ka tirsan, saas laajigeedna uu ugu taamayo misna ugu haminayo inuu Hargeysa uu tegi doono, sidoo kalena uu halkaasi Soomaaliya iyo Somaliland dadka ugu horeeya ee maanta sidii ay u midaysmi lahaayeen ka shaqeeya inuu isagu ugu horeyn doono amba uu dadkaasi ka mid noqon doono. Sidoo kale yaanan ilaabine, isbuuc ka hor isla Diriir Faysal Rooble miyuu ahaa haa ayaa hadalkani si toosa u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu soo dhowaan lahaa 70% haddii aysan dagaala ka dhaceen Dacawaley iyo sidoo kale isla dagaaladii SSC Khaatumo ay gashay. Waa sida isagu uu ka dhawaajiyey, ila dhegeyso.
U qoreen 2025 project Trump waxaa kow ka ah in Somaliland aqoonsi la siiyo, dhaqdhaqaaqeediina uu bilaabmay. Jendayi Frazer oo ahayd xogayihii wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee qaybta Africa, warqad ay rag dadka la qortay oo leeyihiin Somaliland sida Kosovo ha la ictiraafo.
Weliba haddaanu dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu aanu dhici lahayn, dagaalkii ka dhacay SSC na aanu dhici lahayn, waxaan odhan kari lahaa 70% go'itaanka iyo recognitionka Somaliland uu soo dhowaan lahaa.
Halkaasi wuxuu marag cad ninkaasi nooga furay dagaalada maanta layna geliyey in ay yihiin dagaalo lagaga soo horjeedo nabadda Somaliland 33-ka sanaba ay ku naaloonaysay iyo kala dambeynta iyo sharafta iyo dimuqraadiyadda halkaasi iyo horumarka ka jira in lagaga soo horjeedo, misena lagu burburinayay oo dhan walba la rabay in dabka laga suro. Maanta waqti xaadirkanna weli ay tii socoto oo Ceerigaabo maantana halkaasi dagaalka lagu soo qaadayo. Haddaba waxaan ku leeyahay ninow, adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda maanta jirta iyo mid kaloo iman doona, adeerow gacal iyo ku biyo cab, ku seexo, ku soo toos. Qadiyadayada Somaliland ka weyn, ka buuran, ka ballaadhan wuxuu nini tunka ku qaadan karo. Cabdiraxmaan Ciro aad sheegaysana kuwii doortay ayaa Hargeysa kula nool, Somaliland kula nool. Haddii aanu ka aragno wax kasta oo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland, ciddidaas farteedna ahaatee, hadh cad ayaa madaxtooyada lagu daadanaya. Haddii aad aaminsan tahay inay difaacayaan qabaa'il isaga ka dhashay oo dhexdeeda aanu islaynayno, haddii aad aaminsan tahay Ictisaam aad soo dirsateen inay lacaga ummadeeda ku kala furfurayso, haddii aad aaminsan tahay in maanta lacagaha iyo hubka aad soo gelinaysaan Laascaanood iyo dagaalada aad ka soo qaadeen isla barigaasi Somaliland, waxaasoo dhani wax cagtayada ka iibsamaya maahan. Ee waanu u joogi doonaa inaad Hargeysa timaado iyo inaad adiga mid kula midi Hargeysa ka soo dego. Waa wallaahi, waa bilaahi, adiga iyo Cabdiraxmaan Ciraba maalin cad baa dharka aan kaga soo dhex saaranaynaa isla madaxtooyada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro na Somaliland baa annaga nala culus. Haddaba waxaa iga su-aalah odayaashii niclayaasha ahaa ee nabad iyo sharaf ka sheekeynayay ee adduunyada waru haynin ee caamadee huruday maadine, raggani ma arkaan miyaa mise idinka ayaan gaadhsiinin waxaanay socda? War gaadhsiiya odayaasha caamada ah ee caqliyadoodii maanta ay kaga hadhay keliya tan nabad, een ogsoonayn wax alla waxa laysku hayo inay yihiin siyaasad iyo qabaa'il ee qabaa'ilka u haysta. Waxan waa magac loo soo huwiyey Somaliland oo lagula dagaalamayay kow reer Sheekh Isxaaq. Taasi waa kow. Number laba, maantana markuu reer Sheekh Isxaaq barhkii uu baraarugay, waxa la majaxaabisto madaxa laga qabsaday isla cuqaasheennii, caaqiladeennii, salaadiinteennii, suldaamadeennii qaar fara badan oo ka mid ah oo lacagaa lagu xarqinaya. Markaa kuwaasi marnaba ha dhegaysanina noocadda noocaasa, idinkoo maanta arkaya ninkii shalay toole SNM oo dhiigga Somaliland ay ku baxday uu yahay SNM, maanta maahe shalay ku tilmaamayay inay yihiin Al-Shabaab kuwa ka daran, maantana soo xoqonaya ee usoo fidhicilanaya siduu Hargeysa u iman lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka keena iyo ka ku soo dhaweeya iyo isaguba isku dembi ayay noqon doonaan. Somalilandna waa lagu kala bixi doonaa, waana la arki doonaa shaksiga qabaa'il ku difaaca Cabdiraxmaan Ciro iyo qofka maanta indhabeelnimo halkaasi lasoo istaagay iyadoo qadiyadeennii la iibsanayo. Wallahi inaan la iska yeelin, bilaahi baan la iska yeelin, tallaahi baan la iska yeelin. Iyadoo aan arkayna inaan Somaliland lagu dulburinayn baa wallaahi ee innaga ayaa isleefi doonaa ayaan leeyahay. Ninkuu doona ahaado, ab iyo sarcidu doona Sheekh Isxaaq ka ahaado, Ninka qadiir Somaliland ka kaftabaa, adeero gacaliya, naga mid maaha baan leeyahay.